Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: Sarreeye Guud Bashiir Goobe ayaa ku faanay, sheegay inuu ka qayb galay kulan looga hadlayay arrimaha haweenka. Waxa uu sheegay in kulankaasi uu ku faanayo inuu Soomaaliya ku matalayay, weliba gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa uuna boggiisa Twitterka kusoo qoray inuu aada ugu faraxsan yahay in uu haween la fariisto, matalo, welibana uu aada ugu faraxsan yahay isaga iyo wafdigii dowladda Soomaaliya ka socday, isaga iyo Cabdulaahi Goodax Barre labaduba inay ku faraxsan yihiin inay gabdhaha Soomaaliyeed matalaan. Adduun waxaan maraynaa meeshii ugu xumayd. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Shirkii haweenka oo ay Soomaaliya matalayeen Bashiir Goobe iyo Cabdulaahi Goodax Barre, markastoo shirka uu soo dhammaado sawir wada jira ayaa la wada galaa. Sawirkii gabdhihii oo dhan hal meel ay isugu yimideen. Maxishoodayaashii Soomaaliya matalayay, Bashiir Goobe iyo Cabdulaahi Goodax Barre, arag meeshay ka muuqdaan. Gabdhihii dhexdooda ayay ka muuqanayaan. Fadeexadda iyo ceebta ay Soomaali u soo jiideen waa dul istaagi doonaa, barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan. Meel kasta oo dowladdan kamida baahiya ka jirta. Madaxtooyadii waan aragnay, xukuumaddii waan aragnay, maanta waxaan maraynaa marka baahidii dhexe. Maxaa kalifaya in kooxdan meel walba oo ceeb iyo sharaf dhac xitaa ka imaanaysa in baahi awgeed ay u galaan? Aadaan u iftiimin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynaya daawadayaal, u diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Sarreeye Guud Bashiir Goobe ayaa ku faanay inuu ka qayb galay shir looga hadlayay arrimaha haweenka ama gabdhaha. Waxaa looga hadlayay dhibaatooyinka gabdhaha ay la kulmaan, xaaladahooda gaarka ah ee caafimaad, dhanka hooyadu markay uur qaado culeysyada caafimaad darrada ay la kulanto, markii ay hooyadu dhalayso halista ay wajahdo, qaar ka mida gabdhaha oo umul raacda ama geeriyoodo waqtiga foosha. Adigu cudurka haweenka ku dhaca keliya ayaa shirkaasi looga hadlayay. Bashiir Goobe wuxuu dhegaysanayay isaga iyo Cabdulaahi Goodax Barre meeshay fadhiyeen. Waxay dhegaysanayeen oo ay dooda qayb ka ahayd arrimaha xanuunada gaarka u ah gabdhaha. Xanuunada gaarka u ah raggana aynan shaqo ku lahaynaa jira. Xanuunadiyaa laga faalloonaya. Gabadha markii caadada ku dhacdo saasay noqotaa, gabadha markii ay ka xanuunsato lugaha jilbaha saasay noqonayaan, gabdhaha mararka qaarkood dhabarka saasay ka noqdaan, cudurrada qaara meesha ugu dhaca. Bashiir Goobe iyo Cabdulaahi Goodax Barre doodaasay qayb ka yihiin. Adduun waxaanu joognaa kala guura. Dadka Soomaaliyeed markay arkeen shirka iyagoo dhex fadhiya, waxaan islahaa bal intay xishoodaan ayay aamusi doonaan. Isma lahayn inay ku faanayaan oy bannaanka la imaanayaan oo report ka bixinayaan oo ay ummaddii Soomaaliyeed la hortaagan yihiin, haweenkii Soomaaliyeed baan codkoodii kusoo hadlay. Isma lahayn. Xoogaa waxaan islahaa shirka haddayba ka qayb galeen baahiba ha u geysay, waa dhuuma doonaan. Bashiir Goobe bannaanku la soo istaagay, warbixinooba ka qoraba. Waxaan u rajeynayaa gabdhaha meeshii aan ka sheegay dhibaatooyinka soo gaara, waa ka xumahay baan iri, xanuunadii halkaa looga hadlay ee gabdhaha khuseeyey, warbixin dheer ayuuba ka diyaariyey. Waaba nin ku faanaya inuu matalayay gabdhaha Soomaaliyeed. Matalaadda gabadhaha, wasiirka haweenka oo markii ugu horreysoo maqlo horta wasiir haween oo raga adduunka maxaa looga yaqaana? Mataqaana qofka codka gabdhaha ku hadla. Dadkan qurbaha ku nool micno fara badan bay u sameeyaan. Dadka bidixda kalaafyooda wax un baa la yidhaahdaa. Nin dhanoo marka ku magacaaban sarreeyo guud oo takhasuskiisu ciidan yahay, in Ilaaha idinku dhaariyo hooyo dhalaysa xanuunada gabdhaha ku dhaca oo maanta intuu noo soo dhegaysto report ka bixiya, ka warramo. Bartaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Intaa keliya xaaladdu kuma eka. Sawir wada jira ayaa la galaa shirku markuu soo dhammaado. Xitaa waxay ka xishoon waayeen sawirka wadajirka ah. Sawirkaas wadajirka waa ka cudur daaran kartaa maadaama shirku uu haween yahay. Gabdhihii dhexda ka taagan yihiin, gabdhihii ayay dhexda ka taagan yihiin. Sawir wada jirayba galeenba. Jaraa'idadii adduunka waxaa lagu qorayaa Soomaaliya waxaa matalayay laba qof oo raga.
Ayna kasoo qayb galeen shirkii haweenka. Maxaa loo aaday halkaas marka oo ummadii Soomaaliyeedna loo ceebeeyey, raganimadiina wax looga dhimay, oo maanta gabdhihii ka tirsan yihiin? Wax kala maaha, waa wax yar oo sandareero ah, kasta yar oo lacag oo halkaas laga helay ayaa magacii iyo sumcaddii Soomaaliyeedna loogu dheeray, ayagoo ragana ay dumarka la sabteen. Labada qof ee Soomaaliya matalaysay, Cabdulaahi Goodax Barre waa garanaysaan iyo Bashiir Goobe, labadaasaa matalayay. Waa kuwa hadda gabdhaha idin tusay iyagoo gabdhihii dhex taagan. Halkaasay horta ceebi taagan tahay. Baahida kooxdan marka siyaasadda horta fahma Soomaaliyey, dadna siyaasadda inay magac ka sameeyaan, dadna xukunka inay dalka iyo dadka ku badbaadiyaan, dadna baahiyay usoo galaan. Qofna magacaasuu ku raadiyaayo wuxuu is yidhahdaa, bal haddaad xil hesho berrito xil kalead ku helaysaa, xilkaa kalena berri kale xil kalead ku helaysaa, berri xil kalead ku helaysaa. Adiga step-yo noocaasa inuu ka fakero qofka. Laakiin markii la yidhaahdo maanta maxaan cunaa ayaan usoo gelayaa, waxaaba xaqiiqo ah ceebta maanta lagu dhex jiro inay lama huraan tahay oo ay qasab ahayd, sida maanta Bashiir Goobe iyo Cabdullaahi Goodax Barre ku dhacday. Baahiya marka halkaas loo aadaya, baahi keliya, wax kaloo meesha loo aadayo ma jiro. Marka siyaasiyiin wada baahan ayaa horta talada dalkeena haya. Qof baahan markaad u dhiibatana, Soomaali waxay tirahdaa qofka baahan gob ma aha, waana midda maanta taagan waay. Ummaddii marka waa laysoo wada wacaya, waxaa la leeyahay Twitterka maku aragta warbixintii Bashiir Goobe? Bashiir Goobe ku faanaya in uu shirkii ka qayb galay. Ma ku aragtay sawirkii la baahiyey? Ma ku soo gaaray? Ma aragtay iyagoo la sawiran gabdhihii? Ha, Cabdullaahi Goodax Barre iyo Bashiir Goobe weliba waa la xiriiray. Waxay yidhahdeen, maxaa ku jaban haddaan gabdhihii matalo? Hadda maxaa ku jaban? Maaha nin dhan oo sarreeyo guud oo ciidana oo takhasuskiisu uu yahay ciidannima tee, maxaa kaa galay? Nacalaa shaydaan ku yaalay, maxaa kaa galay cudurrada dumarka iyo arrimaha dumarka? Ma ogtahay shirkaas waxyaabaa looga hadlaya caadada gabadha inta maalmood ay socoto? Cabdullaahi Goodax Barre iyo Bashiir Goobe ma caaday soo arkeen? Caadada waxaa la yidhahdaa dhiigga gabadha ka yimaada. Ma dhiiggaasay soo arkeen? Sidee ay ku dhacaysaa marka inay ka faalloodaan? Ilaan dhiigga dumar uu gaar ugu yahay, cudurrada gaarka ah ee dumarka ku dhaca ama waxyaabaha rabbaaniga ah ee mar walba soo mara ayay caadadu ka mid tahay. Cudur maaha, laakiin waa wax Ilaahay u jideeyey dumarka. Marka maxaa ka galay Bashiir Goobe iyo Cabdullaahi Goodax Barre? Intaas marka waa hunguri Damuljadiid barta. Marka madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir isma dhaanta iyo dhashood waay. Baahi socota, meel kasta baahiyaa loo gelaya. Ma u ceeb astura? Ayaguba ceebtooda ma astura. Anigu sideen uga aamusan? Qofka markuu ceebtiisa asturto ayaa laga aamusi karaa, laakiin qof public la taagan, ummadiina aan ka xishoonayn, inaan anigu ka xishoodo oon u ceeb qariyo suurtagal maaha. Maxaa yeele anigu weliyaan ahay, wixii jiraan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaa, si gaara qofka ugama faallooday, wuxuu sameeyey ayaan dadka usoo bandhigaa. Marka Bashiir Goobe waxa uu ku faanayaa inuu gabdhihii ka tirsan yahay, inuu gabdhaha Soomaaliyeed ka tirsan yahay, inuu haddana kursi gabari leedahay uu haddana ku fadhiyo, nin banaanka la taagan waayo. Cabdullahi Goodax Barrena wuxuu leeyahay hadda kadib shirka haweenka keliya halay diro. Cabdullahi Goodax Barre wuxuu taagan yahay, anigana shirka haweenka hadda kadib halay diro, meel kaleba ma rabo. Ceebtu halkaasay maraysaa. Allow saala muraha wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Inta barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.